Salaam Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Dhammaan waad salaamantihiin bulshada kala duwan. Salaantii ugu qaalisneed ahayd, salaamu calaykum. Goor kasta iyo goob kastood joogtaan, wakhtigu hanii wacnaado. Kolley waxaynu ka hadli doonaa noqdo amba dhibaato bulshada imika ina haysata, bulshadeena Soomaaliyeed, caalam islaamina kulli ahaanba iska dheh, dhibaatadaas oo ah burburka qoyska. Kolley burburka qoysku waa dhibaato hore u jirtay, laakiin aad moodaysid maalinba maalinta ka dambeysa inay dhibaatadaasi sii korayso, sii kordhayso, weynaanayso. Kolley asbaabo badan ayaa keena qoyska muslimka ah inuu burburo oo uu ku dambeeyo xaaladda dalaaqa ee uu Nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam uu lahaa: "Ina abqad alxalaali cinda Allahi atalaaq." Taas ay ka dhalanayso in ubadkii, hadday ubad meesha jireen, ay meesha ku dayacmaan, qoys qurxoonaa oo ummad soo saari lahaa, ubad soo saari lahaa, ubadkaasoo ummadda gacan ka geysan lahaa koruqaadkeeda, wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Haddaba asbaabaha keena waa inaynu markay dhiba timaado, dhibtii waxay u baahan tahay in la cilaajiyo, dawadeedii in la daydayo. Iminka waynu arkaynaa xanuunkii, dhibtayn haysata waynu arkaynaa. Waa inaynu isweydiino, xanuun marka la doonayo in la daweeyo waxaa la baadhaa asbaabaha keentay. Waxaynu oran karnaa oynu taaban karnaa asbaabo badan, laakiin aynu qaar ka mida bal soo qaadano. Asbaabaha ugu muhiimsan ee keena badanka qoysku inay isku dhacaan, khilaafaadkoogu cuslaadaan, adkaadaan, ku dambeeyaan in kala taga, waxaynu oran karnaa waxa weeyaan lamaanihii oon is afgaranayn. Is afgaradku maaha luqadooda kala duwan, maaha noloshoodii soo korintoodii ayaa kala duwan. Waxaynu oran karnaa isfahanku wuxuu ka dhalanayaa markuu wiilkii aanu garanayn habka loo dhaqo ee loola dhaqmo ee loola tasarufo gabadhii, gabadhiina aanay garanayn habka loola dhaqmo wiilkii amba saygeedii. Kadib taasi waxay keenaysaa wiilkiina inuu doono shakhsiyadiisii ninnimo inay gabadhii yeelato oo sidii isagu dareemayay oo kale iyaduna dareento. Gabadhiina waxay doonaysaa shakhsiyadeedii dumarnimo inay ninkii ku maamusho. Kadib waxaa dhacaya inay dadkii isfahmi waayaan, isagiina uu yidhaahda iyadaa qaldan, iyadiina ay tidhaahda isagaa qaldan, mid kastaaba khaladka ka kale uu saaro, isagoo ay taasi keenayso amba ay u sabab tahay garasha la'aanta aanu midna garanayn shakhsiyadda ninka, maxaa sifaaday leedahay, habkee loola dhaqmaa markuu cadhaysan yahay, markuu faraxsan yahay, markuu murugaysan yahay, markay dhibaatooyin lasoo kulmaan, gebigiisuba warwar uu ku jiro iyo walbahaar. Gabadhuna intaasoo marxaladood inteeda kasoo horjeeda marka iyaduna ku jirto, hab nooceeye ayay tahay mid kastaaba ka kale inuu la dhaqmo. Waxaynu oran karnaa dhibaatooyinka waaweyn ee weliba iminka faraha ka baxay ee qoys burburka keena waxaa ka mid ah, horeba inkastoo u jiri jirtay, tadakhulaat alkhaarijiya, faragelin dibadeed, dibad ahaan dad dibadda ka jooga oo qoyskii faragelinaya. Iyada waxaa laga yaabaa saaxiibadeed inay u sheekeeyaan, isaga waxaa laga yaabaa saaxiibadii inay u sheekeeyaan, waxaa laga yaabaa labadii reer laftarkoogii. Waayo qoyska, lamaanaha qoysku dhibaatooyinkooga inta ugu badan waxay tahay in iyaga ay ku koobnaato. Waxaa laga yaabaa iyada hooyadeed marka u sheegto dhibaatooyin jiray inay hooyadeed inanteedii ay la safato. Waxaa laga yaabaa isaga laftarkiisa hooyadii amba dadkaas inuu la wadaago dhibtii, inay hooyadii ilmaheedii ay u damqato. Kadib ay taasi keento isku dhac, dadkaasi ay noqdaan dad aan ka shaqaynayn, qof kastaaba qofkiisa uun ula safto. Kadib dadkii halkii laga dejin lahaa xaaladda, si wacan loo maamuli lahaa, in gebigiiba laga dhigo meeshii dagaal iyo xarb, macraka daariya, aad moodid inay ciidamo dowladeed isku haystaan. Waxaynu oran karnaa waxyaabaha ka midka ah in qoyska burburkiisa labadii lamaane oo taxamulkii sabrigii ku yaraado. Dhibta koobaad ee dhacdaba in dhibtii la buunbuuniyo, la weyneeyo, oo yajcaluuna min alxabati qubba.
Dhibtii yarayd ee dhacday aan habkeedii amba xajmigeygii aan la siin, ee dhibtii la buunbuuniyo oo loo sabri waayo dhibaatooyinkii maalmeed amba dhibaatooyinkii lamaananimo iyo qoysnimo ee weligeed iyo allaheedba dhici jirtay, qofkii uu xalka xagga ugu hooseeya kasoo qaato uu yidhaahdo maadaama intaasoo hawlo jiraan, waxaabay fiicnayd ba singalnimadaydii, markana keligay ahaa waxaana hawliigumay jirin. Kadib uu yidhaahdo Allahi waa ka Allahi, ma karaya hawshan, uu kadibna saa kaga farabaxo. Kolley saddexdaasoo keliya maaha dhibaatooyin, waxaa jira asbaabo badan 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 oo keena imka qoys burburkeena. Haddaan intaa kaga tago gabadha, aan la yiraahdo laba kelmadood. Gabadhay waa markoobaadkee qoyska maamulkiisa hooseed adiga ayay gacantaada ku jirtaa. Qoyska hadduu yahay safiinad amba markab, noloshuna ay tahay badweyn, qofka keliya ee haddii xikmad iyo caqli iyo sabir iyo alla tala saarashi qoyska haddii ay ku wado, qofka keliya ee qoyska ka soo saari kara qoys dadku iyo ummadiisa waxu tara oo dalkiisa waxu tara oo dadkiisa waxu tara, gabadhay waa adiga. Maxaa la oran jiray? Waraa'a kulli rajulin cadiim imra'a. Idan adiga ayaa ah. Rajulku maaha xaaskaagoo keliya, saygaagoo keliya maaha, ubadkaagu rijaal bay noqon doonaan. Adiga haddii aanay kaa helin maanta oonay ku arkin habka quruxda badan ee ay tahay gabadhu inay u maamusho, iyagoo berri ha ka sugin war, iyaga berri ha ka sugin inay ummad soo saaraan, iyaga berri ha ka sugin inay noqdaan hogaamiyayaal wacan oo wanaagsan, waayo gurigii ayaad ka soo qaladay. Dhibaatooyinka kale ee gabadhay adiga si gaar ahaana ku haysta amba adiga ay gacantaada ku xallin karta waxaa ka mid ah maamulka dhaqaalaha qoyska. Waynu ognahay maanta bulshadeena, waynu ognahay dhaqaaleheynu halku maraya, waynu ognahay sixir bararka dhacaya, waynu ognahay wax kastaa kor buu u qaadmayaa, iyadoo laga yaabo saygii amba xaajigii dakhligiisi inaan waxba iska bedelin, halkii buu taagan yahay. Laakiin adiga wax kasta way kugu qaaliyoobeen. Haddii adiguna aad qaylisid, isaguna wuu qayliya, wuu kulul yahay, wuu shaqaynayaa, wuu daalayaa. Waxaan ka sheekaynayaa waxa weeyaan gabadha aan shaqayna. Kadib duruuftii markay kafayn weydo eed adigiina fudaydsatid maamulkii lacagtii, ee lacagtii wax kasta aad ku bixisid, ee bishiiba iyadoon 20ba gaadhin dhaqaalihii ay noqdo waxaan laba haynin oo waxaan kule lacagtii soo gashay ay intaa ku dhammaato, ee tirahdid lacag kala keen, waad isqabsan doontaan, hawshu way dheeraan doontaan. Gabadhay, waxaa jira habab, waxaa jira duruq la barto, xitaa waxaa jirta duruus aad qaadan kartid oo ku saabsan habka loo maamulo dhaqaalaha qoyskaaga. Qoyskaaga waa inaanad ka dhigin qoys 20-ka cisho hore ee bishana amba 10-ka cisho hore bishana ku nool nolosha dadka ugu qanisan, bisha dhammaadkeegana nolol faqriya ku nool. May, waa inaad garatid habkaad u maamuli lahayd ee ugu wacan ee ugu wanaagsan. Kolley intaas ayaan gabadhii kugu dayn doonaa TV imika fiideogan aan duubayno. Kolley barnaamij bulshadeena imika waxay u baahan tahay la taliyo qoys. Dhibaatooyin badan baa jira. Waxaa laga yaabaa haddii aanad helin garab amba qof waxaan ku takhasusay amba cilmi u leh amba khibrad u leh oo la taliyo qoys, waxaa laga yaabaa cid qaldan inaad taladii ka dalbatid, ciddaas inaanay ka sheeqayn, amba xumaan ha ka ahaato amba aqoon yari ha ka ahaatee, qoyskaaga sidaad usii ilaashan lahayd oo qoyskaagu gebigiisuba uu ku dhammaado talo xum oo lugsiiyey. Kolley waanu bilaabi doonaa oo barnaamij baan bilaabi doonaa ah la taliyo qoys. La taliyo qoys oo maxaa tahay, maxaa ay tahay qoyskeenii iminka uu u baahan yahay, taxadiyaadka imika soo waajahday maxay tahay, sidaynu uga gudbi karnaa, dhibaatooyinkeenna iminkayna haystaa maxay yihiin, maxaa xal u noqon kara, asbaabta keenaysaa maxay tahay. Kolley intaayo in kaloo ka badanba waynu ka kulmi doonaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka.
Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.